لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 335aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 18aad ee Suuratu Lmutafifiin. Waxaan casharkeennii hore dhammaadkiisa uga soo sheekaynay dadkii faajiriinta ahaa ee xuxumaa, xaaladda ay ku sugan yihiin, acmaashoodii waxa weeye meesha ay ku qoran tahay, waxyaalaha ay la kulmayaan, qalbigooda inuu xirmay oo dembigii buuxiyey, waxa weeye in oo Ilaahay subxaanahu watacaala laga xijaabay, in ay naarta gelayaan, lana leeyahay waa kan kii abeeni jirteen. Hadda waxaa casharkeenu ka bilaabanayaa dadkii wan wanaagsanaa iyo waxa ay leeyihiin oo jannadii iyo nicmooyinkeeda ah. Kalaa, waxaa xaq ah uu Ilaahay leeyahay, ina kitaaba alabraari, dadka baariyaalka ah kitaabkooda oo acmaashoodu ugu qoran tahay, kuwii baariyaasha ahaa ee Ilaahay rumeeyey oo iimaankooda ku run sheegay, meesha acmaashoodu ugu qoran tahay kitaabkoodaasi lafii ciliyiina, ciliyiin ayuu ahaaday. Ciliyiinku waxa weeye waa kitaab acmaasha wan wanaagsan lagu kulmiyey oo kulminayo macnaha muuminiintii, jinni iyo insi iyo malaa'igtii acmaashooda wan wanaagsanaa kitaab kulminaya wey ciliyiinku. Kitaab marka acmaasha wanaagsan kulminaya wey. Ama maahana waxaa kaloo la yidhaahdaa waa makaan sare oo samada toddobaad ka hooseeya oo taxtal carshi ahna waa la yidhahdaa. Miduu yahayba waa meel sare wey, wax aada u sareeya wey. Ina kitaaba alabraari, dadka baariyaalka ah oo imaankooda ka run sheegay kitaabkooda acmaashu ugu qoran tahay, lafii ciliyiina, meesha sare ee ciliyiin la yidhaahda ayuu ku sugan yahay, ama kitaabka ciliyiin la yidhaahduu ku sugan yahay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiya xabiibka Maxamedahow, maa ciliyuuna, ciliyuun waxa uu yahay oo kitaabkaa sare yaa ku ogeysiiyey? Kitaabun waa kitaabaa Ilaahay leeyahay, kitaabkaasoo marquumun la daboolay oo aan la furaynoo hadhow maalinka qiyaamo loo furayo oo acmaashoodii wan wanaagsanaa looga soo bixinayo. Ama maahana kitaabun marquumun waa kitaab la qorayo, yacni acmaashiyaa lagu qoraya. Yashhaduhu, kitaabkaas waxaa goobjoog ka noqonaya oo ka markhaati kacaya almuqarabuuna, kuwii la dhoweeyey oo malaa'igta Ilaahay ee Ilaahay uu dhoweeyey ayaa ka markhaati kacaya oo goobjoog ka mid ka noqonaya. Ina alabraara, dadka baariyaalka ahi, lafii naciimin, mid la iskugu nicmeeye dhexdeeday ku jiraanoo jannadii halkaasaa la gelinaya. Calal araa'iki, sariiro iyo gandoobyo korkoodayna yanduruuna iska soo eegayaan, oo waxa weeye meel khaas ah oo qof kasta loo diyaariyey oo gaar ah ee la maamuusay ayaa qof kasta fadhiyaa, markaasuu halkaas kuwa kale ka soo fiirsanaya howa wanaagsan. Tacrifu, waad garanaysaa huu yidhi Ilaahay, fii wujuuhihim, baariyaalkii iyo ahlu jannada wejiyaalkooda dhexdooda waxaad ka garanaysaa nadrata naciimi, wixii la iskugu nicmeeyey iftiinkooda, nicmadii quruxdeedii iyo iftiinkeedii iyo barwaaqadeeda wejigoodaad ka garanaysaa, oo waxa weeye dadkaasi in loo nicmeeyey ayaa halkaa ka arkaysaa, kuwa kalena wejiyaalkooda dulli iyo ihaanaad ka garanaysa. Yusqowna, waa la waraabinayaa muuminiintaas, min raxiiqin, khamro saafi aha laga waraabinayaa, khamro saafi ah ayaa laga waraabinayaa, makhtuumin, la daboolay oo weelkeeda lagu daboolo oo cid kale furayn ayaga hortood. Khamradii adduunyada maahanoo najaasta aheed, wareerka iyo daroogada aheed oo qofka uu ku dhibtoonayay, tan waa khamrada aakhiradoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaliya uu ogyahay. Marka khamro saafi ah oo la daboolay ee qofkaas hortiis daboolkaan laga qaadayna laga waraabinaya. Khitaamuhu, raxiiqaas iyo khamrada saafiga waxa uu maaragtay dhammaadkiisu miskun, waa miski. Bahalka miskiga leeraa odeyga badan, hadda miskiga annaga aan aragno oo iska magaciisiga maahane waa ka sii caraf badan yahay.
Waxa weeye miski weeye dhammaadkiisu. Markii qofku uu intii la siiyo uu cababa, horta qofka lama siinayo waxa uu u baahan yahay ka badan. Mar kastaba waxna baahidiisana lagama yareeyo, lagamana badiyo. Marka markii uu heensanayo dhammaadkiisa waxa weye waxaa ka soo miski oo kale weye. Khitaamuhu dhammaadkiisu miskun miski weye, taas waa la yidhaha. Ama khitaamuhu waxaa lagu daboolay miskun miski weye, taasna waa la yidhaha. Allahu akbar. Wa fii dalika arrinkaas meeshaas sare ee jannada noocaas oo waxyaalahaas ay dhex yaalaan acmaasha lagu gaarayo, falyatanaafas ha u tartameen almutanaafisuuna dadka tartamaya, dadka tartanka iyo loolanku ka dhexeeyahay meeshaa sare ee jannada ha u tartameenoo acmaashii wanaagsaneed ee Ilaahay dartiis ahayd ha la yimaadeen. Meel kale oo tartan ku habbooni ma jirta, Ilaahay leeyahay. Wa fii dalika halkaas iyo meeshaas sareoo tilmaamahaas leh falyatanaafas ha u tartameen almutanaafisuuna kuwa tartamayo, yacni ha u degdegeena laga wadaa cibaadadaas Ilaahay ayagoo ay dar alla ka tahay, aysa tartanku uusa ahayn anaa kaa cibaado badan ya anaa kaa cibaado badan. Marka halkaasa ah meel loo loolamo oo lagu kala hormaraa Ilaahay leeyahay. Wa misaajuhu raxiiqaas iyo khamradaas waxa lagu qasay oo lagu dheehay min tasniimin, tasniim waxa la yidhaahdo wey, waa isha biyahahoo tasniim magaceedu yahay. Wa misaajuhu min tasniimin uu ka ahaaday isha tasniim la yidhaahdo. Caynan xaalay tahay ishaasi il biyo ah, ama amdaxu waxaan ammaanayaa caynan il ayaan ammaanayaa, oo waxa weeye tasniimkii waa ishaan, tasniimku ishaan weeye, ishaa biyahahoo butaacaysa weye. Cayntaasoo yashrabu ay ka cabayaan bihaa cayntaba, ishaas biyaha ay ka cabayaan almuqarabuuna dadkii la dhoweeyo, dadka Ilaahay subxaanahu watacaala loo dhoweeyey ayaa oo meesha sare gaaray ayaa ka cabaya oo ku macaansanayo, kuwaasaa ka cabaya. Tasniimku marka waa il biyo ah weye oo ay dadkaasi ka cabayaan. Caynan taasaa fasirtay. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa marka dadka oo gaalada ah oo Quraysh iyo xaalkoodu, ama qolo kastaoo gaalahoo nooloo hantiilayaalihiba, muuminiinta baahbaahan inay adduunyada ku qosli jireen, laakiin muuminiintuna hadhow markay la cadaabaya gaaladaas cabaadkooday ku qoslayaan. Ilahay wuxuu leeyay ina aladiina kuwii ajramuu dembaaboo gaalada ah ee kufaaru Quraysh iyo dadkeeda iyo cid kastoo waddadaas qaada sida Abijahal iyo qolo kastoo waddadaas qadaahi, kaanuu waxay ahaayeen min aladiina kuwii xaggooda aamanuu alla rumeeyey yadxakuuna kuwo ku qosla. Kaanuu waxay ahaayeen yadxakuuna kuwo ku qosla min aladiina kuwii ku qosli jireen aamanuu alla rumeeyo, Camaar binu Yaasir iyo Bilaal iyo kuwaasay ku qosli jireen. Waayahay, kuwaasay ku qosli jireen. Kaanuu waxay ahaayeen min aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey yadxakuuna kuwa ku qosla, dembiilayaasha oo kufriga iyo macaasida ku dambaabay ayaa ku qosli jiray. Waidaa maruu haddii ay fuqaradu soo maraan, masaakiintii oo muuminiinta ahaa ee fuqarada ahi markay soo maraan bihim gaaladii dembiilayaasha ahaayoo hantida haystay, markay soo maraan bihim ayaga oo gaaladaas markay soo maraan, yataqaamazuuna way isu iljabi jireen ayagoo xaqirayo liidayoo dhahaya bal fiirsha fuqaradaas, kuwaas miyaa maaragtay annaga janno nooga hormaraya, kuwaasa naga fiican haddii jannaba jirto. Yataqaamazuuna way isu iljabinayeen ayagoo xaqiraya. Waidanqalabuu markay gaaladaasi laabtaan ilaa ahlihim guryahooda markii ay u laabtaanna, dadkoodii macnaha xaaskoodii iyo caruurtoodii guryahooda markay u laabtaanna, ilaa ahlihim dadkooda markay u laabtaanna, inqalabuu gaaladaasi waa laabanayeen faakihiina ama fakihiina, fakihiina ayagoo la yaaban oo waxa weeye maaragtay yacni iskula weyn sheegitaanka muuminiinta, ama faakihiina ayagoo ku macaansanayo wax ka sheegidda muuminiinta ayagoo ku macaansanaya, way ku raaxaysanayaan, ayagoo ku raaxaysanaya oo ku macaansanaya ay laabanayeen, oo waxay ku macaansanayaan oo ku raaxaysanayaan inay muuminiinta wax ka sheegaan oo caayaan. Waidaa ra'awhum markii ay gaaladu arkaan muuminiintii, waidaa ra'ow muuminiintii markay arkaan hum, waidaa ra'ow gaaladii markay arkaan hum muuminiintii, qaaluu gaaladu waxay lahaayeen ina haaulaa'i kuwan waxa weeye oo asxaabtiiya la daalluuna waa kuwo lumay oo baadiyoobay. Maxaa yeelay rumaynta ay Muxamed rumeeyeen ay ku baadiyoobeynay leeyihiin. Annagii madaxdii Quraysheed iyo hantiilayaashii Waa ayna khilaafeen, marka dad lunsan way leeyihin. Ilaahay wuxuu yidhi wamaa ursiluu lama soo dirin calayhim muuminiinta korkooda, wamaa ursiluu nimankaas gaalada ah lama soo dirin oo Ilaahay ma wakiilan calayhim muuminiinta korkooda uma soo dirin xaafidiina ayagoo ah kuwa ilaalinayo. Ilaahay wuxuu leeyahay hadday baadiyoobeen iyo hadday saxan yihiin intaba anigu wakiil idinkagama dhigan, acmaashooda iyo xisaaba idinma dhihin. Wamaa ursiluu gaalada lama soo dirinuu yidhi Ilaahay xaafidiina xaalayihiin kuwa waardiyenaya calayhim muuminiinta waardiye ka ahoo yacni acmaashooda xisaabaya, shaqo iyagu kuma leh. Marka waxba masaalix ha u celinina, iga leexda Ilahay leeyahay. Marka saas adduunyada saasay ahayn. Maantay oo aakhira Ilaahay maxaa dhacayuu leeyahay? Aakhira maalinka ah Ilahay wuxuu leeyahay falyowma maantay oo aakhira ah maanta Ilaahay ka cabiray, maxaa yeelay sida ay u dhowdahay ayaa xaqiiqada waxaa laga cabiraya oo ay xaqiiqo tahay dhicitaankeeda in la joogaba. Ilahay marka wuxuu leeyahay falyowma maantay oo qiyaamadii aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey min alkufaari yadxakuun, aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyo muuminiintiiyihi ayaa yadxakuuna qoslaya min alkufaari gaalada ku qoslayo markii cadaabka alle lagu rido oo naartii lagu jarorociyo ayaa muuminiintu ku qoslayaan. Calal araa'iki sariira korkood oo jannada ku dhex yaalayna yanduruuna ka soo fiirinayaanoo muuminiintu ayagoo sariirahoodii fadhiya ee ku raaxaysanaya ayay halkaas ka daawanayaan gaalada cadaabka ku socda, markaasay ku qoslayaan. Calal araa'iki sariira korkoodana yanduruuna ka soo eegayaan oo ay ka soo daawanayaan oo boosaskii loogu talagalay ayagoo ku jira, markaasay gaaladii adduunyada ku qosli jirta halkaa uga qoslayaan cadaabka lagu hayo markay ujeedaan. Ilaahay wuxuu yidhi hal thuwiba ma la abaalmariyey alkufaaru gaaladii ma la abaalmariyey maa kii ma lagu abaalmariyey kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna inay sameeyaan. Alla ilaha maantay soo laguma abaalmarina Ilaahay leeyahay gaalada wax ay samaysan jireen oo kufrigii iyo macaasidii iyo dembigii ay ku jireen soo laguma abaalmarin, waa lagu abaalmariyey. Macnaha su'aal weeye marka, laakiin waxa weeye waxaa Ilaahay ka wadaa waa lagu abaalmariyey. Hal thuwiba alkufaaru gaaladii ma lagu jaaseeyey oo lagu abaalmariyey maa kaanuu yafcaluuna waxa ay adduunyada ku samay jireen ee macaasidii iyo kufrigiiya ma lagu abaalmariyey? Jawaabtu haahwey. Suurat linshiqaaq, suuraddan waxaa la yidhaha suurat linshiqaaq. Suuraddani waa suuradda 84aad ee Qur-aanka Kariimka ah, aayadaheedu 25 aayadood wey. Suuraddan waa qur-aankii Maka kusoo degay wey. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogu sheegi doonaa waxyaalo fara badan oo sidii suuradihii makiga u hadli jireenoo in qiyaamadii iyo bachigii iyo maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala uu noogu sheegi doonaa, iyo dadka qofkii kitaabkiisa midig laga siiya inuu liibaanayo, kii bidix laga siiya uu hoogayo. Waxyaalo fara badanana Ilaahay uu ku bilaabanaya oo cajiiba. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Bismi illah, Ilahay magaciisaan ku bilaabay. Alli arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, alli arraxiimi naxariista gaarkaa ku naxariisanayay. Ida asamaau inshaqat, idaa waqtigii asamaau samadii inshaqad ay dilaacdo, dildilaacdo, yani ida inshaqat isamaau markay dilaacdo, inshaqad markay dildilaacdo samadii waxa weeye malaa'igtaa ka soo daadanaysa, waa dildilaacaysa. Oo waadinad samadii ay adeecdo, waadinad samadii ay adeecdo, macnaha inta dhegaysata ay adeecdo, lirabbihaa rabbigeed ay adeecdo, dildilaacaas ay ku adeecdo. Ilaahay baa amar siinaya inay daldaleecdo, waana ay adeecaysaa, way maqlaysaa rabbi wayna adeecaysaa. Oo waadinad ay adeecdo, macnaha rabbi inta dhegaysato maqasho ayay adeecaysaa, lirabbihaa rabbigeed ay adeecdo, ayna ku adeecdo dildilaaca. Waxuqat waana loo sugo, yacni xaq ayay u leedahay inay adeecdo oo rabbi inay maqasho adeecdo, yacni hadda wax kalaba ma samay kartaba. Waxuqat waana loo sugay, yacni waxaqa lahaa an tasmaca wa tudiic, xaq ayay u leedahay inay rabbi maqasho adeecdo. Waidaa waqtigii alardu dhulkii muddad la taago, dhulka markii la fidiyo waxa weeye ayada dhan meel banaana laga dhigo oo dhulkii oo dhan aan lagu arkayn buur iyo taagsin iyo god iyo midna aan lagu arkayna la fidiyo, sida haragga loo fidiyo kale markii loo fidiyo oo wax dhisa iyo wax buura midna uusan ku harin ee dhulkii o dhan la baabi'iyo. Oo waydal ardu dhulkii muddad markii la taago oo wa alqad ardadii ay soo tuurto maa fiiha wixii ku dhex jiray, markii dhulku banaanka soo dhigo wax allaale wixii ku dhex jiray oo ay meydkii iyo wixii ku aasnaa banaanka keento, Kaydadkii iyo dahabkii iyo hantidii, wax allaala wixii ku jiray caloosheeda banaanka markay soo dhigto. Wa akhrajat ilardu ahqaalaha weye. Marka watakhallat ayna marnaato oo waalqad ardada ay soo tuurto maa fiiha wixii ku dhex jiray, ha ahaadeen dadkii dhintay, ha ahaadeen kaydadkii, wax allaale wixii ku dhex jiray markay banaanka soo dhigto oo watakhallat ay marnaato, wax maran ay noqoto, wixii ku dhex jira ay ka marnaato, oo waadinad ardadiina ay adeecdo. Awal tii hore samaday ahayd, waadinad lirabbiha waxuqad, oo waadinad samadiina ay adeecdo lirabbiha waxuqaday tii hore ahayd. Hadda waxay oo waadinad ardadii iyo dhulkiina ay adeecdo lirabbiha Rabbigeed ay adeecdo, waxa weeye soo tuuridda waxa ku jira ay rabbi ku adeecdo, ha inta maqasho ay adeecdo. Waxuqad waana loo sugo, waxa weeye waa dhacaya arrinkaasi, waa wax loo sugoo dhacaya ayaa la leeyahay. Intaas markii ay dhacaan jawaabkii waa maqan yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay laqiya, ilaahay jawaabkii wuu ka tegey. Waxaa jawaabka looga tagaa markaasoo kale qofku waxaa la rabaa wax allaala wixii suuragala inuu qalbigiisa ku soo rido. Marka waadina lirabbiha waxuqad waana loo suga ardadii inay rabbi adeecdo markii la yidhi, jawaabkiia la soo qadaraya waxaa la leeyahay laqiya alinsaanu camalah. Markaas ayuu ruuxu wuxuu la kulmayaa camalkiisii. Intaas markii ay dhacdo ayaa qofkii camalkiisa la kulmayaahoo camalkiisu hadduu fiicnaa wuu la kulmayaa, hadduu xumaana wuu la kulmaya. Waayahay, yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Waayahay, yaa ayuha alinsaanu, ruuxaanow, ruuxan bini aadamka ahow, war ruuxan bini aadamka ahow, inaka adigu kaadixun mid dhibtoonaya ayaa tahay, ilaa rabbika, ilaa laga gaaro, ilaa liqaa'i rabbika, Rabbiga la kulankiisa intii laga gaaro, kadxan dhibaatoosho, fa mulaaqiihi, rabbi kii la kulmayaana tahay. Ilahay wuxuu leeyahay, wuxuu noo sheegayaa ruuxa bini aadamka inuuba dhibaatoonayo, oo waxa weye waxaa noo imaan doonta laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Marka ruuxaani adduunyada intuu joogo waa dhibtoonaya, qof nasanaya ma jiro, ama qofku camal aakhiruu ku dadaalaya oo ku dhibtoonaya, ama camal adduunyuu ku dhibtoonaya ilaa rabbigiis uu la kulmo. Kii marka dhibtooday ee camal aakhira ku dadaalo ku dhibtooday, rabbi wax fiicanuu ugu tegaya. Markii kii dhibtooday aakhira ku soo adduunyo ku soo dhibtoodayna ee camal adduunyaba aakhiraba aan shaqaysanna, ilaahay waa la kulmaya. Qofkaas waa la kulmaya ilaahay. Yaa ayuha alinsaanu, wa ruuxa bini aadamka ahow, inaka adigu kaadixun kii dhibtoonayaa tahoo camalkaaga waa ku dhibtoonaysaa, yacnii shaqo adagaa kuu taalla adduunyadanoo qabanaysaa, shaqadaas ama mid aakhiraad qabanaysaa ama mid adduunyo. Ilaa rabbika, Rabbiga la kulankiisa intii laga gaaraad dhibtoonaysaa, kadxan dhibaatoosho, fa mulaaqiihi, rabbi kii la kulmayaana tah, alla waa la kulmaysaa, ama fa mulaaqiihi, camalkaaga kii la kulmaya tah, waad la kulmaysaa. Khayr iyo shar waxaa maalinka qiyaama waa la kulma qofkaas camalkiisa. Fa amaa man uutiya, ruuxii la siiyey kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi, midigtiisa qofkii kitaabkiisa laga siiyey oo kitaabkiisa midigta looga dhiibay, fa sawfa yuxaasabu, ruuxaas waa la xisaabi doonaa, xisaaban xisaab ayaa la xisaabi doonaa, xisaabkaasoo yasiiran yar. Qofkii ilaahay kitaabkiisa uu midigta ka siiyo xisaab fudud aa la xisaabi doonaa maalinka qiyaama. Xisaabkaasna waa xisaabkii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam nooga sheekeeyo, waa bandhiga leera cardi wey. Ilaahay marka dembigiisii uu wuxuu u soo qabanaya, markaasaa la leeyahay hebel intaan iyo intaan iyo intaan iyo intaan ma samayday. Marka uu qorto yiraa ilaahay waa sameeyey, waxaa ilaahay leeyahay sidii adduunyada aan kuu asturay aan haddana kuu asturaya, ilaahay u dhaafaya. Marka waxaa leeraa bandhig. Waa tii nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam markuu xisaabka ka sheekeeyey ayaa Caaisha waxay tiri, rasuulkii allow, ilaahay sooma dhihin qofkii ilaahay xisaab yar uu xisaabo, qofka wuu xisaabaya ilahay xisaab yar? Markaasuu nabigu yiri inamaa dalika alcard, kaas waa bandhig, waman nuuqisha yahlik, qofkii lagu dheereeyo oo lagu adkeeyo wax kasta la weydiiyo kaasaa halaagsamuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka xisaab yar oo bandhiga ayaa la xisaabayaa, kabacdina ilaahay u fududay doono. Fa sawfa yuxaasabu, waa la xisaabi doonaa qofkaas xisaaban xisaab, xisaabkaasoo yasiiran yar. Wayanqalibu, wuuna gadoomi doonaa, wuu laaba doonaa ilaa ahlihi, dadkiisii oo jannada ugu jiray ayuu u laaba doonaa, masruura, asagoo laga farxiyey ama asagoo faraxsan ee ilaahay abaalmarka uu siiyey ku faraxsan ayuu laaba doonaa. Hadadadan xisaab la tusayno, yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabna waa jiraan.
Waa se yar yihiin. Wa amaa man uutiya, qofkii la siiyo, kitaabahu kitaabkiisa waraa'a dahrihi, dhabarkiisa gadaalkiisa qofkii laga siiyo, oo waxa weeye gacantii bidix ayaa looga dhiibaya, xaggaas dambe bidixdiyaa laga siinaya. Waxa weye midigtiisa qoorta lagu xiraya haleeraa, markaasaa bidixda inta xagga dhabarka loo taago ayuu halkaas ka soo qaadanaya, bidixdii ka soo qaadanaya marka dhabarka laga siiyey. Wa amaa man uutiya, qofkii laga siiya, kitaabahu kitaabkiisa, wa amaa man ruuxii uutiya la siiyo qofkaas kitaabahu kitaabkii la siiyo waraa'a dahrihi, dhabarkiisa gadaalkiisa laga siiyo, macnaha bidixda ku qaata, fa sawfa yadcuu, kaasi wuu yeeri doonaa, wuxuu u dhawaaqi doonaa thubuuran, halaag, halaagu u yeeri doonaaho. Maanta waa halaagu uu u yeerayaa. Waa tii aan suuratulfurqaan ku soo marnay, markii ay halaag u yeeraan Ilahay wuxuu leeyay: laa tadcu lyowma thubuuran waaxidan wadcuu thubuuran kathiira. Hal halaag ha u yeerinina maante, halaag fara badan u yeerta. Dacow hunaalika thubuura. Markay naarta arkaan ay halaag u yeerayaan, markaas waxaa laleeyahay halaagyaal badan u yeerta. Markaasuu fasawfa yadcuu, wuu u yeerayaa, thubuuran, halaagu u yeerayaa. Markuu arko wuxuu leeya yaa thubuuraah uu leeyahay, halaagu u yeeraya, inuu halaagsamo ogi. Wayaslaa, wuuna gelayaa oo ku gubanayaa, saciira, naarta leeraa saciiro ee daran ayuu ku gubanayaa, kaas aa la gelinaya, naartaas daran oo khatarta ah ayuu gelayaa oo ku gubanaya. Inahu ruuxaani oo ahlu naarka kaana wuxuu ahaa fii ahlihi, dadkiisa iyo tolkiisa markuu dhex jooga adduunyada dhexdeeda, masruura, mid faraxsan oo laga farxiyey ayuu ahaayoo, macnaha farax kibira oo uu hawadiisa iyo shahawaadkiisa iyo adduunyada uu iska raacayo ayuu ku jiray, macnaha farax oo kibirhu ku jiray. Inahu ruuxaasi oo ahlu naarka ahi danna wuxuu maleeyey an lan yaxuura, inuusan laaba doonin, an lan yaxuur, inuusan laaba doonino. Wuxuu islahaa haddaad dhimatid ma soo laabanaysid, soo bixin iyo soo celin iyo waxaasoo dhan waa sheeko sheeko, cidku soo celinaysahay ma jirto islahaa. Markaasuu kibray inuusan laabanayno, rabbi u laabanaynu malaynaya. An lan yaxuur, inuusan laabanayno, rabbigiis u laabanayno, lasoo bixinayn ayuu u malaynaya. Balaa, iskaba dhaaf warkaas, iska dhaaf ahaa, waa soo laabanaya. Ina rabbahu, asaga rabbigiis, kaana wuxuu ahaadaa bihi addoonkaas kibray basiira, mid og oo arkaya. Ilaahay waa arkayay arrimihiisa dhanuu la socday, inuu soo laabanayana wuu ogaa Ilaahay. Mar hadduu Alla ogaana, wixiisii o dhanna uu u qoray, wuu ku abaal marinaya. Marka meel uu ku fakanayo ma jirto maanta. Falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa ha Ilaahay yidhi, bishafaqi, shoocaaci, oo waxa weeye liilanka guduudan weeye. Shafaqan waxa weeye qoraxdu markay dhacdo guduud iftiinada dambe ka dambeeyahay, midka guduudkaahoo maqribkuba uu ku dhammaado hadduu dhaca kaas guduudka, kaasaan ku dhaaranaya ha Ilahay leeyahay. Falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa ha Alla yidhi, bishafaqi, liilankii ama shoocaacii guduudnaa ayaan ku dhaaranayaa. Walleyli, habeenkiina waan ku dhaaranayaa ha Alla yidhi, iyo wamaa wasaqa, wixii uu kulmiyey. Habeenka iyo khalqiga Ilaahay uu kulmiyey, oo Ilaahay habeenkii wuxuu ugu dhaartay iyo waxa uu kulmiyey. Maalinkii waa la kala yaacayaa, waa dadkii waa hunguridoon, waa nolol doon, waa waxbarasho doon, qof kastaahi xaaladuu u baxa. Laakiin habeenkii qof kastahi meesha uu joogu ku xasilay, khalqiga dhanba khalqiga dhana marka habeenkii xasilan. Marka habeenkii waxa uu kulmiyey dadkii waan wanaagsanaa, dadkii xuxumaa, khalqigii oo dhan, shar iyo khayr, waxay Ilaahay waxaa habeenkaas kulmiyey o dhan uu Ilaahay ku dhaartay. Ilahay hadda khalqigiisa wuu ku dhaaran karaa, Ilahay wuxuu doona ku dhaaran karaa. Waleyli, habeenkiiaan ku dhaarta Alla yidhi, iyo wamaa wasaqa, wuxuu kulmiyey. Walqamari, bishiiyaan ku dhaartaa Alla yidhi, ida tasaqa, markii uu kulmo, yacni bishu markay dhammaystiranto iftiinkeedu meeshii u dambeyday ay gaarto. Waa goormo? Macnaha waa habeenada layaalil biidka leeraaho, waxa weeye macnaha 13-ka iyo 14-ka iyo habeenadaas, 15-ka iyo habeenadaas wey. Wixii ka horeeya bishu way soo koreysay, wixii ka dambeeyana way nusqaamaysaa. Marka habeenadaas ayaamul biidka ah oo bishu maaragtay ay dhammaystiran tahay, idatasaqa markuu kulmo, yacni iftiinkiisu oo dhammaystirmo, markaasaan ku dhaartaa Ilaahay leeyahay. Intaasaan ku dhaartae, latarkabunna, waad kori doontaan, dabaqan, xaalad ayaa kori doontaan bini aadamow, can dabaqin bacda dabaqin, xaalad kale ka bacdi, xaalad kale ka bacdi.
Xaaladba xaaladda ka dambayda koraysaanoo marka hore waa laydin abuuray, caloosha hooyadiina laynku abuuray, marka hore adinkoo biyo xinjir cad yaroo hiliba naftii laynku abuuray, lafahe hilibaa la saaray, waa soo baxdeen, banaankaa timaadeen, waa weynaateen, maraaxilaa marteen, waa dhimateen. Waxa weye markaad dhimateen haddana waa laydin soo noolaynayaa. Xaaladahaasaa maraysaan, hadhowna xaalado kale ilaa qiyaamo, ilaa jannadii ama naartii mid la aado. Latarkabunna waad koraysaan oo la kulmaysaan bini aadamkiiow dabaqan, xaalad ayaad koraysaan oo la kulmaysaan oo can dabaqin bacda dabaqin, xaalad kale ka dambaysa, xaaladba xaaladda ay ka dambayso ayaa la sii kulmaysaan. Famaa lahum, ayagii gaaladii maxaa u sugnaaday? Maxaa ku dhacay gaaladoo laa yu'minuuna aysa u rumaynayn qur-aanka? Maxaa dhacay oo iimaanka ka hortaagan? Ilaahay inay rumeeyaan, nabiga rumeeyaan calayhi salaatu wasalaam, qur-aanka inay rumeeyaan, maxaa ka hortaagan? Iyadoo xujadii iyo adiladii kulli loo dhammaystiro, calaamaadkii waaweynaa kooniga ahaa, ilaahay cid ahayn aysan samay karin la tusay, loo sheegay asnaamtooda inaysan waxba qaba karin, maxaa ka hortaagan iimaanka? Famaa lahum, maxaa ku dhacay kufaarta oo laa yu'minuuna aysan u rumayneyn ayagoo adiladii oo dhan haya? Wa idaa quri'a, yani wamaa lahum, maxaa kaloo ku dhaco? Idaa quri'a, markii la akriyo, calayhim korkooda alqur'aanu, qur'aanka markii lagu akriyo, laa yasjuduuna aysan u sujuudeyn. Maxay kaloo u hogaansami layihiinoo qur-aanka markii la akriyo maxay ugu hogaansami layihiin oo u rumay layihiin asaga qur-aanka laftigiisa? Ilaa yani horta aayaddan sujuudu tilaawa la suneeya markii la akrinayo. Marka maxay u hogaansami layihiin oo qur-aanka u raaci layihiin? Oo ilaa qur-aanka markii la akriyo macnihiisa la dhadhamiyo waa loo hogaansamaya. Hogaansankaas waxaa ka dhalanaya inuu qofkii rumeeyo, icjaaznimadkiisa uu arko. Waidaa quri'a, markii la akriyo, calayhim korkooda alqur'aanu, qur-aanka lagu akriyana, laa yasjuduuna, ma sujuudayaan. Yani wamaa lahum, maxaa ku dhaco idaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun, oo aysan ugu sujuudayn markii qur-aanka la akriyo? Bal iskaba dhaafe, ilahi wuxuu leey aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yukadibuuna way beeninayaan. Waxay beeninayaan soo bixintii, bacigii beeninayaan. Mar hadday bacdiga beeniyeen iyo in la isu soo celinayo, taas waxay keenaysaa inay cadaab ka aamin yihiin oo waxay rabaan adduunyada ay ku samayn karaan. Ilaahay beeninayaan, qur-aankii beeninayaan, rasuulkii beeninayaan. Wallaahu ilaahayaana aclamu og bimaa yuucuuna, waxa ay kulminayaan oo ay weelaynayaanoo quluubtooda waxa ay ku kulmiyeen, warqadahooda waxa lagu kulmiyeyoo acmaasha xumeed oo kufriga iyo macaasidii oo alla ogyahay, qalbigooda waxa ku jira alla ogyahay. Bimaa yuucuuna, waxa ay kulminayaan, malaa'igtu waxay warqadahooda ku qortaa alla ogyahay, ayaga quluubtooda wixii ku jira alla ogyahay, waxaasoo dhan. Fabashirhum, u bishaaree xabiibka Maxamedow, bicadaabin, cadaab ugu bishaaree, cadaabkaasoo aliimin xanuun badan. Bishaaradan waa ku xumayn, waxa weye waa lagu tahakuma leedahay, ayagaa lagu sii xumaynaya ee bishaara ma taalo. Bishaarada waxa oo good news kaahoo wanaagsan alla isku bishaaree. Marka fabashirhum, u bishaaree, bicadaabin, cadaab ugu bishaaree, cadaabkaasoo aliimin xanuun badan. Ila aladiina kuwii markii laga reebo aamanuu alla rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati, acmaasha wanaagsan. Dadka acmaasha wanaagsan sameeyey, macnaha dadka iimaanka iyo isku daray camalka wanaagsana. Qofka horta kow iimaana shardi ah. Iimaan hadduusa helin camalka wanaagsan waxba uma taray. Iimaan hadduusa helin wax kastuu qabto waxba uma tarayaan. Iimaankii kabacdina anugu muuminaan noqdo waxaan rabaan samaynaya ma jirto. Waa in haddaa muumin noqotid aad wixii xumaan ka hartaa, wixii wanaagsanana la timaadaa. Marka ila aladiina aamanuu markii laga reebo kuwa alla rumeeyey, nabiga rumeeyey, qur-aanka rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati, acmaashii wanaagsaneed, salaadii sameeyey, zakadii bixiyey, xajkii bixiyey, kuwaas weeye. Kuwaas markii laga reebo kuwaas inta kale cadaab ugu bishaaree. Kuwaas maxay leeyihin iyagu? Lahum waxay leeyihin ajrun, ajaray leeyihin, ajarkaasoo hayru mamnuunin, mid la goynaya aan ahayn, ajar aan weligood ka dhammaanayn oo aan laga nuskhaaminayn oo aan lagu manaysanayn, aan ilaahaya ku manaysanaya. Ilaahay manigiisu waa wanaag, macnaha cidna cid kale laakiin aysan ku haysan, wax aan cid kale ku haysan ayay leeyihiin. Marka oo ayaga cadaab adag ma leh, cadaabba malaba, lamaba cadaabaya, bal ayagu ajar aan ka kala go-ayn ayay leeyihiin adduunyadii, maadaama amarka alla adeeceen. Marka qofkii ilaahay beeniyey, maadaama adduunyadoo dhan ilaahay uu beensanaa oo hal mar uusa ilaahay usoo jeesan, ilaahay isagana wuxuu ku abaalmariyey cadaaban kala go' lahayn oo weligiis dhammaanayn. Suuradda hadda aan gelayno suurat lburuuja la yidhaahdaa, waxay ka sheekay doontaa qisada la yidhaahdo asxaab alukhduud qisadoodii. Qisadaas waxay ahayd qiso caanaho nin oo gaal ah oo boqor ahaa Ayaa wuxuu lahaa nin saaxir ah. Ninkii saaxirka uu lahaa ayuu waa ka duqoobay. Markii uu ka duqoobaa saaxirkii wuxuu yidhi, wiil yar ii keena wax kuu baro, sixirka aan kuu baro si aana kaala dhiman. Wiil yaruu u geeyey, wiilkii casharo sixira sii jiray. Wiilku markuu gurigiisa ka tago saaxirka u sii socdo ayuu wuxuu dhex ku bartay nin wadaadaho iska suufiyeysto, iska cibaadaysto, meesha iskaga jira ee diinta islaamka haysta. Marka wiilkii wadaadkiiu sii dhageystaa, wixiisiiu la dhacay, saaxirkana waa ku qasban yahay inuu dhageysto. Maalinkii dambe ayaa wadadii horta waxaa dhacay, wiilkii markii uu wadaadkii sii dhageysto wuu ka daahayaa saaxirkii, hadhowna gurigiiyuu ka soo daahaya. Marka labadiiba in lagu garaaco ayaa timid. Markaasuu wuxuu wadaadkii la taliyo, waxaad tidhaahdaa huu yiri, saaxirkii markaa u tagtay waxaa ku tiraa gurigan ku soo daaha, guriga markaa tagtidna saaxirkan ku soo daaha. Been waa te, laakiin waa been xeeladi la socoto. Yani hadda diinka Ilaahay qofkan la barayaa, cadowgaasaana laga qabanaya, xal kale oo uu haysto ma jirto. Marka wiilkii maalinkii dambe isagoo socda ayuu wadadii libaax, bahal weyn oo xayawaanaho taagan oo dadkii ka hor istaagay wuu arkay. Markaasuu dhagax qaato, wuxuu yidhi, maantaan kale ogaanayaa inuu saaxirku saxan yahay ama maaragtay wadaadkaas kaloo diinka ii sheega uu saxan yahay. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahay haddii uu wadaadkaasi ka saxan yahay saaxirka, xayawaankan maanta dil. Xayawaankii dhagaxu ku tuuro meeshuu ku dilay, wadadii dadka ay u furantay. Wiilkii markii arrinkiisii la ogaaday, qiso dheer weeye adigu, waxaa ilaa waxaa la ogaaday wadaadkii waa la dilay. Nin kaloo indhalahaan indhala-aayoo wiilkii inta Ilaahay u baryay raystay waa la dilo, muuminaha iimaankiisa lagu dilay. Marka wiilkiya marka si wixii looga soo reebo ayaa isagana waxay markii hore moodayeen sixir inuu waxan yahay, way ogaadeen in uu karaamo Ilaahay siiye ay tahay. Intaasuu jeera mar layiri buur ka soo tuura, mar badda ku tuura, oo Ilaahay keligii soo badbaadinayay, ilaa wiilkii uu yiraahdo ninkii boqorka ahaa, aniga ima dili kartid ilaa aa markaad idilaysid oo inta aad fallaarta aad meesha saartid aad igula soo ridid oo tiraahdid bismillaahi rabbi alghulaami. Marka wuxuu rabaa inuu u dhinto diinkaas dadkuna ay gaaraan. Marka bismillaahi rabbi alghulaami markii uu yiri wiilkii, bahashi waa ku dhacday, dhafoorka uga dhiftay, wiilkii waa dhintay. Dadkii oo dhanaa marka rumeeyo ogaaday in ay waxaanay sax ahaayeen, diin xaqa. Dadkii marka muuminiinta ahay oo rumeeyey, gaalkii wuxuu yidhi inta godad loo qodo dab lagu shido ha lagu shubo dadka, halkaas ha lagu gubo. Marka markii ay gubayeenna waa ay daawanayeen oo waa kor joogeen. Marka wiil yar oo hooyadiis ay siday ayaa hooyadiis markii dabka lagu tuuri tagay kadib dhacday. Markaasuu wiilkii yaraa la hadlo, wuxuu yidhi, hooyey ha kadib dhicin, uu yidhi, xaq ayaa ku sugan tahay, uu yidhi. Marka qisadaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu lacnaday kuwii muuminiinta gubayay oo cadaabayay, asxaab al ukhduuda layiri loo yaqaanaa. Marka qisada suuradda soo socotoon ka bilaabin casharkeenna ay nooga sheekey doontaa, casharkeena dambaan ka bilaabi doona. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.